No, abwaankii weynaa oo kuu soo martiyey Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insha Allah ixtiraamo.
Magaalada Muqdisho Yaad u aqoonsan tahay King of City?
Haye. Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo, Muqdisho miyaa mise noo Hargeysa?
Muqdishoan ku weydiiye hadda.
Hadda inaa half million kugu dhufto oo $2,500 keliya kaa soo gaarto.
Haye.
Iyo inaan 5,000 oo nadiif hesho, kala dooro.
Inaan 5,000 oo nadiif helo.
Okay.
Magaalada Gaaris magaalo ka sharqool badan weligii intaan magaalo Soomaaliya tagay, wallaahi weligii ma arkin. Midda kale, sharqoolkan weligiis soo jireen buu ahaa. Annagoo carruur ah iskuule ba waxbaa la sharqoolay, waxbaa la dilay, waxbaa la baa weligii la dhihi jiray. Ama mid dowladeed ha ahaado ama mid dhalinyaro ahaan ay isku mishimaan ha noqoto, waxaan dhaqan bay usoo lahaayeen, dabeecadda weligeed way lahayd.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo la weydiiyey sababtii uu showga Axmed Budul ugu baaqday inta uu ballan ka qaaday, bal muxuu ku jawaabay? Muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Geesay ahaa iyo asiga dagaalka ka dhexeeya Geesay, dhalinyaradii ayaa qabsatay, weliba qula qaraabe ay yihiin oo yidhaahdeen ninka Dayax ka leexa, waa nina abti u nahay. Go-aankii dib buu ugu laabtay, muuqaal raaligelin ayuu soo duubay, bal asigana wuxuu leeyahay waa isla daaban doonaa. Sidoo kale ninkii Omar ahaa, wallaahi bilaahi ninka Omar ah waa laga gobsan yahay sida aad soo aragteen, waana laga wanaagsan yahay. Waa nin ma aragtay liita, sababtoo edha ninkan walaalkiisa ay jifo hoose isku yihiin baa u yimaaday. Cimaamad baan leeyahay, nin ila qaban qaabi buu yidhi. Waxyaabahu kula hadlay waa waxyaabo qof bini aadana uu qaada karin. Bal waa isla fiiri doonaa. Ninka Khaalid Mulla ahaa ayaa asigana inta ninkii u kacay you lacag akoonkiisa wuxuu yidhi TikToka haddaan lacag kaaga soo diro oo kugu dhufto, yidhi, half million, 2,500 kaliya kuu imaanayso. Maadaama sidaa ay tahay, waxaan $5,000 oo nadiifa taleefankaagan kugu soo diraya. Ninkii walaalkii ahaa AJ ahaa, Khaalid Mulla, ayaa sidaa ku qaabilay, kana wanaagsanaaday, kana qiimo badnaaday. Bal ayagana wixii dhex maray waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale magaalada Gaarisa aheed dhibaato ayaa ka taagan. Wiilkan dhalinyarada aada u jeedaan waa wiil sportisa, magaalada ayuu tegay, dhalinyaro ayuu la ciyaarayay. Hal qof ayay isqabteen baa la dhahay. Qofka ay isqabteen ninkii dhalinyaro kale ayuu usoo kaxaystay, beerkaa laga tumay, muuqaalana waa laga duubay, sidii la rabaa laga yeeshay. Bal muuqaalkaas asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Qamar Suugaani ahaa ayaa la weydiiyey waa kuma King of City, bal asigana muxuu ku jawaabay? Muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa iyo wuxuu leeyahay. Saaxib yaal, soo dhawaada, waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhay? Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaa. Hadday taa markii ugu horreysaana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar si aan u gaarno 20,000 oo subscribe. Maaha 200 yaa meeshan 200 iyo kugu muuqan, waa 14,000, 20,000 si aan u gaarno. Subscribe-tayga ilo masaaxib, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal soo dhawaada, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Waxba hadalka idinku badin maayo, wixii aragtidiina aad ku cabiraysaan ee muuqaalada idinkaga baxa, bal dhinaca commentiga nagula wadaaga.
Wadhaadha, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Axyaa dunya, axyaa zaman. Abtiyaal, horta waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Anigu wiilkiinaan ahay, wiilaad ceshan kartaan, wiilaad wax u sheegi kartaan, wiilaad canaanan kartaan iyo wiilaad dili kartaan intaba waan ahay. Waayo anigu caasi maahi, anigu qof diin bartay baan ahay, alxamdulilah, diintana ku dhaqma, raximka iyo waalidka meeshuu joogana aan garanayo. Abtiyaal, horta Allah idin barakeeyo. Amar waa qaadasho, amarkiina waa qaatay. Aniga wiilkiinaan ahay, way ceshan kartaan hadduu qalad iga dhacay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, abtiyaal, garta Allay taqaanaaye, inuusan wax qalada iga dhicin. Aniga haddaan abtigay la hadlo oo abtigay aan waaniyo, waa diiniyan. War waxaa la yidhi de qofka walaalkaaga ah oo ehelka ku ah hadduu qaldan yahayna qaladkiisa u sheeg, haddii laga qaldan yahayna dee u hiili. Waa diiniyan weeyaan. Anyway, hadalkii hadda wuu soo dhammaadayba. War abtiyaal, xal qaata. Cirdigiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo jiritaankiina anaa wallahi jecel. Allah idin barakeeyo. Amarkiina waa qaatay, abtiyaal. Dib dambana hadalkayga u maqli maysaan. Marka horeba anigu dee qof qof ku dhega ma ahayn, xaasha lillahi. Abtiyaal, idinkana Allah idin barakeeyo. Waxa igu amarteenna waa sameeyey. Meel kastoo aad joogtaanna guulaysta. Laakiin hal mid, hal mid, warsaan nolol maaha, laguma wada socon karo, nin ragina kuma socon karee. Idinkuna isqabta. Aman Allah.
Ninkii Geesay ahaa inuu hadalladan soo duubo waa ujeediin, waa wax lasoo faray oo la yidhi maaragta Geesiyow, inaa adigana ninkaa maadaama uu xumaaday in aad ku daba dayato.
Waa laga ficnaa ayaa la leeyahay. Macnaha maadaama uu ayaan dhaweyd ka waaniyey in Axmed Budul showgiisa uu ka baaqday, uu yidhaahda ninkaa waa inaad maaragtay karaamaysaa ood u noqotaa oo madaxa cimaamad u saartaa, hadalladaasuu Geesay yidhi. Kadib ninkii luuqaa loo soo galay, waa la canaantay Geesay ahaa. Alaa xaal, sida marka dambe aad u jeedaan, ninkii Geesay ahaa raaligelin buu bixiyey. Ninkii Omar ahaa nin walaalkiisoo Ejel lahaa u imaaday, cimaamad ayuu lahaa, cimaamadkii ayuu yidhi saaxabu ila garab qabo. Bal sida ugu jeejeesaya bal ila daawo.
Marka inaad arkay qabto ani taasan ka xiga.
Maxaa aniga iga rabtaa marka?
Ma fahanta?
Maxaa iigu timid marka aniga?
Okay, laakiin bahalkii cancel. Anaa wax kuu qabanay Cancel.
Dee maxaa aniga maxaa iigu timid? Aniga taladayda waan kuu sheegay. Haddaa ii timid aniga oo hawshaa iigu timid, cancel. Haddaad wax kale iigu timid oo raaligelinta iigu timid, waa kaa qaad. Maxay kala tahay kale? Ninkii waa laabaan ahay aad soo doonatee waad caayaysiin.
Inaad nin waalma tihid, fanaan weynaad tahay, laandheeraad tahay, cidda dhanaa kugu soo daba feesho, anaa ku dhahayo ninka in adeerkaa ka dhac.
Okay, hadda kaba dhacaya barnaamijkiisina ma hortaagniye ilaa nin raga Ilaahay ka dhigay, anigu uma taliyo, muxuu iga rabaayo kale?
Niyo xujadan in adeero xujadan iska daa. Waxaad waxa weeyaan haddii aad leedahay hadda arrinkan cimaamadkan waxba ku xumaanayaan.
Aniga xujadan anigu lacag baan haystaa, anigu gifter maahi, anigu gifter maahi. Xujo maxay tahay aan wado?
Maya dee labadaa mid qaado ay leedahay, labadaa mid qaado. Labadaa mid qaado ay leedahay.
Ninkii waxaan ahay aad miyahu quursatay oo aad ka
Labadaa mid qaado ay leedahay. Haddaa tana waxay dhahay maya, horta fiiri.
Ninkii aad ka dulbooday quursatay baan ahay.
Haddaa tana waxa weeyaa shalay Waxay dhahaysay labadaa mid qaado.
Kuma caayo. Kuma caayo, adiga kuma caayo, kuma xadgudbayo.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cumarow, hadda maxaa leedahay? Wiilkan cidda uma cayaaraysa maa leedahay?
Cid u ciyaaraysa male, male, cid soo ag istaagaysana male. Awalna anaa sheekadiisa halkaa intaan tunka soo saaray halkaa dadka u keenay ayagoo ka dhuumanaya oo diidan oo le hanoo keenin, hanagu sawirin, shaabaduu nala gelin ayagoo leh. Anigii halkaa tunkaa soo saarto oo iri lama diidi kara wiilkanna, waalidkaydu caayay. Dadka diiday oo yiri na dhaafi ducaan u awoodnaana dabadu la gala waxaa u qabteen ayagu.
Sida waxaa leedahay marka ninkan haddii ka hor Britain intuu soo fadhiisto oo dhowr iyo toban milyan lagu dhufto, ka waran Cumarow, ma ciyoobaysaa?
Nin waalan baana, ha, nin waalan baana.
Niyo aniga isku tuurtuur, aniga waxa weeyaan isku tuurtuur kama bixi karo inaad tabarteeda maaha, nin maskiinaan ahay duruufaysan. Waxaa sheegaysid iyo reebel asaanaya waa isu kaa tuurtuuraya. Mar aniga ay leedahay hebel maxaa ula hadashay, mar hebel dabada la gashay. Dadka waa ii siman yihiin. Waxa weeyaan qof walba waxa weeyaan isfaham aniga waa la hadlaa. Haddii waxa weeyaan adii dad wax kaa dhexeeya niyow waa meesheeda, laakiin inaad aniga saas hayla hadli xujada iga daa si caadi ila hadla nin weyn.
Cid waxay igala dhexeeyaan.
Waxay qabanaysaa.
Sida indhihiina markhaati ay idin yihiin, ninka Omara ninkan si caadi ayuu ugu jeejeesaya. Sababtoo ku haystana waxay tahay anigii adigaa go-aanka wada lahayn in aad Qaalid Mulla u tagda meehayn oo arrimahayna aad soo dhexgelisa, maadaama adiga cimaamad aad leedahay. Ninkan nin cimaamad la maadaama uu yahay, meel walbuu shaqshaqanayaa, dadka caanka qof walba uu tagayaa, danihiisa asaa yaqaan moogta. Ma hadda sida usiga uu sheegaya AJ waaye, ma hebel maxaa ugu tagda, wax qof lagu qabsada miya? Omar waa laga gobsan yahay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Khaalid Mulla iyo ninka AJ bal waxa dhex mari doono bal asigana ila daawo.
Hadda inaa half million kugu dhufto oo $2,500 keliya kaa soo gaarto.
Haye.
Iyo inaan 5,000 oo nadiif hesho kala dooro.
Inaan 5,000 oo nadiif helo.
Okay, qof PayPal haysta, anigu xawaalad iyo waxaas kama ma heli karaniyow. Qof haysta hadduu jiro, waktigaa rabti qaado. Maanta dhan qofka aan ku kalsoonta u yeero, soo sheego.
Diyaar.
Qofkan kugu diraniyo.
Waa soo raadinaya, waa soo raadinaya walaale, ma fagarat si kale.
Maanta dhanna qolkan aad ka calaacalaysid, waraa fiiri. Qolkaabaa laandheerayaala, laandheero laandheer dhalay baa tahay, wiil Cumar Baaruudaa tahay. Soomaali kale uma baahnid, cidna uma baahnid. Qofkan xunkaayo hadda aad qolkiisa tegaysid niyow oo dadka kugu dirayana $50 buu kugu ballan qaaday oo kuu gooyey, soo maha? 5,000 anaa ku siinaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Diyaar inaa diyaar sharafka kalaaba la jirin adeerkaya waa inta haddee inta laysu qabta adduunka intaas weydiyo ma garat.
Taasi niyow raaxayso. Amaal Rashaad haddaad ku kalsoon tahay xataa u tag Amaal Rashaad niyow, qolkeedaan kugu imaanaya.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war ninkii Omar ahaa iyo ninka Khaalid Mulla meel misla maraan hadda.
Ninka walaalkiisa jiidjiid iyo dhibaato iyo maaragtay howlnaageed iyo dumarkiisuu ninkaa ula sheekeysanayo, ninkaan haddana sidii dumarkuu rabay inuu ula dhaqmo. Hebel maxaa ugu tagda hadda? Wax qof lagu qabsada miya? Ilaahan kugu dhaarshay. Ninkaana waa u yimaaday, waxaa la dhaha ninkaa $50 markuu yidhi haa, 5000 anaa ku siinaya, iska daa warkiisa. War bal waayaha, ninkii Oomar ahaa taa waa ku dhacday. Sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa la weydiiyey su-aashii ahayd maxaad Axmed Budul showgiisa kaga baaqatay? Bal muxuu ku jawaabay asina? Ila daawada.
Okay, dayaxa, su-aal iska kaftanaan ku weydiinayaa, nafsiyana saaxiib u qaadan. No, abwaankii weynaa waa kuu soo martiyey Axmed Budul, maxaad uga dhacday showgiisii?
Maya, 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 kama aanan dhicin. Axmed Budul waa nin weyn, waa abwaan weyn, waa fanaan weyn, waa nin qiimo leh, waa nin insha Allah ixtiraamo. Dee wax maaragtaa ma ahan waxa gembis gembis iyo waxa Soomaalida viiska horta meesha yaala ma ahane. Maaragtaa ninaan maaragtaa aan iska warhayna waa, ma fahanta, aniga isaga personally. Marka ma jirto dhibaato kale, ma jirto, mana jiri kartaba yani anigu ma
Laakiin aniga waxaan maqlay kani war kani xanta ma haye, waa iska dhug oo mise $30. Aniga waxaan maqlay.
Tumbaraaca iga daa baastaradii.
Waya.
Su'aalka caadi weydii.
Waranboo lay tubaracay.
Hay, waa runtahay, xagga xanta adiga igu wanaagsan.
Waxaan maqlay inaad fanaanka Casuntay, u cudur daaratay inaadan kasoo qaybgeli karin oo aad afar aroos leedahay, soo sax maa?
Habeenkaas afar aroos waa lahaaba, runaa fiican.
Ka war Ilaahay baan ku dhahay, yaa ii dhiibay xanta?
Waana arag.
Waa ogahay, ka war.
May, raalli baan isaga ahayn walaa, seriously. Anigana waan maaragta waan soo dhaweeyey, maaragta advertisementkii, xayeysiintii arrimiin meesha la gaarsiinay waa gaarsiinay. Aniga dee ma aha moogta xaafadeedka aniga isku da'da iyo isku fanka aan nahay ma ahan. Dee Axmed Budul waa nin weyn oo aanan noo dhaweyn, waa nin maaragta qiimo leh oo aan ixtiraamo. Marka aniga meelaan isku taagi karaa jiraan, dadku iyagaa si qaldan, dadku ayagaa iska dayax dayaxaysan, ma fahamta? Haddaanay wax dayax dhihin cuntada ma cuni karaan, ma fahamta? Marka iska qadeeyaan mooye, shuqul iyo shaqo kuma laha aniga abwaankeygaas sharafta badan. Shuqul iyo shaqo.
Ah, miya, waa runta, abwaanku isagaa isku filan
Dayaxow, tiimka aniga iyo tiimkayga, tiim Rufiyaan, goorma hees noo soo qaadaysa? Iska rabnaa.
Wallahi sayna horta, wal adigaa kuu soo qaado, wal adigaa kuu soo qaado, wallahi iska kaa jeclaa beenkumka, aniga xitaa free igu soo sidaa tiraa kuu soo saa.
Ha, aniga iyo tiim Rufiyaan baan rabaa inaa hees noo soo samayso.
Without money.
Tiim dhan baan hogaamiyaa.
Weliba de adiga waxaa u baahan tahay adiga YouTube-ka inaad tagto, TikTok xitaa inta ka baxdo, inaa waxaan inaa u samaysatid oo loo soo fariisto ase TV ahaan in loo fiirsaday u baahan tahay howlahaaga.
Oo hadda YouTube ma furtaa?
Miss $30 maxaa laga wadaa macnaa ninkan $30?
Ninkana
Boqor. Dayaxo, waad badda caayadaad leedahay, ina kala ilaali.
Dayaxo, anaa kuu sheegaya, waxa ma qarin qaata.
Tan baa dadka igu soo jeedinaysay, xanta raadinaysa.
Maxaa waaye?
Ninku maalin dhaweyd sootuu intuu isilaaway gabadh wacoo yidhi $30 ii soo dir.
Naa mu ahayn aniga, mu ahayn codkaasi, waa cod la sameeyey, waa baastaradii.
Gabadhi seenad ee ninkii hanad ahaa ee caadi u qaxday, iyadana waad ujeediin. War bal waa yahay, ninkii Qamar Suugaani ahaa ayaa la weydiiyey waa King of City yaa ah baa layidhi, ninka Marwaana iyo ninka Dayaxa. Bal muxuu ku jawaabay asigana? Ila daawada.
Magaalada Muqdisho yaad u aqoonsan tahay King of City?
Haya. Markaan su-aashaa sida daacadda uga jawaabayo, Muqdisho miyaa mise moo Hargeysa?
Muqdishoan ku weydiiye hadda.
Muqdisho fankeeda horta dee fanaaniin badan baa waayo badan kasoo heestay, laakiin mar walba King of the City waxaa noqda qofka ugu muddada dheer ee kasoo heesay markaa caasimada.
Yaad dhihi lahayd imika waqti xaadirkan uu taagan yahay yaa King of City ah?
Markaana si cadaalada uga jawaabo su-aasha, waxaan is odhan karaa waxa waqti badan kusoo bixiyey inuu King of the City ka noqdo Muqdisho.
Haddana ka ah.
Haddana ka ah. Dayax Dalnuurshe.
Aad baan kuu salaameynaa, Dayax.
Halkaan ka salaamaya.
Salaameynaa. Isaga iyo gabadhiisa yare hoda yar baan salaameynaa.
Aad iyo aad baan u salaamayaa hodayga sidoo kale.
Aan ku socdo Hargeysa aan soo gudubnay, caasimadeeni Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Yadaa aqoonsan tahay?
Dee king of city kale aan aniga ahayn baa jira.
Atatatatata, horta bambagabceeda waan kugu qaadanayaa ya. Waan qaadanayaa. Maba jiro. Ka aloo caleema saara abtigay, horena ugu abtigay, horena ugu caleema saarnaa, iminkana waanu baahinay.
Hargeysana asigaa isku leexiyey, sidaa ujeedaa ninkii Qamar Suugaani ahaa. War bal waa yahaa, muuqaalada inta ayaan ku dhaafi doonaa. Magaalada Gaarisa aheyd wiil dhalinyara ayaa lagu dhibaateeyey asigoo sports iyo waxaa u tegay ayay qof isku dhaceen. Bal waxba muuqaalka idinkaga hor dhicin, horta ninkan wuxuu sheegaya bal ila daawada.
Magaalada Gaaris magaalo ka sharqool badan weligii intaan magaalo Soomaaliya tagay wallaahi weligii ma arkin. Midda kale, sharqoolkan weligiis soo jireen buu ahaa. Annagoo carruur ah iskuule ba waxbaa la sharqoolay, waxbaa la dilay, waxbaa la baa weligii la dhihi jiray. Ama mid dowladeed ha ahaado ama mid dhalinyaro ahaan ay isku mishimaan ha noqoto, waxaan dhaqan bay usoo lahaayeen, dabeecadda weligeed way lahayd. Laakiin updatekan dambe ee kusoo kordhay kaamirada ah baa ah mid hadda ku cusub magaalada. Weliba videoga ereyada hadda aan ka xasuusta waxaa waaye, markii wiilka video laga duubayay, video waxaan soo dharka bixi, video waxaan soo dhigaynaa maalinka Gaaris kusoo noqotid. Xataa Gaaris soo ka bixin baa video soo dhigteen. Okay, ka gudubba. Hagarta intaas la eg oo wiilka magaalada looga fiijisanayo maxay tahay? Magaalada miyaysan magaalo dad islaam degan yahay aysan ahayn? Ereyada jiheedaan soo xasuustaa uu dhahay: "Gaaris dhib kale ma qabta aan xasinimo ka ahayn." Xasinimada nooca haddii aad iska dayn weydaan magaalada, wallaahi bilahi tala, magaalo loo martiyana ma aha, magaalo dad islaam ah uu sheegi karana ma aha, magaalo ay dad ku faani karaan ama reer degan yahay ku faani karaanna ma aha. Waaba la inkiri wixii intaa ka dambeeyaba. Xasnimo intaas la eg weligay ma arkin, wallaahi weligay ma arkin. Waa uun ismishimaa un dhaqankan mishinkan oo haddana kaamarada lagu daraayo. Meelaha qaar way ka jiri jirtay, laakiin Gaaris kama jiri jirin, kaamarada ma raaci jirin. Gabar la mishimay, wiil la mishimaayo, video la isku xaday, waxa la isku gaaday, waxaan maxaa waaye? That case is new to the environment. Wallahi billahi ma jiri jirin waxaan. War hagarta iska daaya, dhalinyarada, hagarta iska daaya oo magaaladiina ka magac ahaanna waad ceebayseen, ka reer ahaanna waad disheen. Saan iska dhaafa, magaasha magaalo gun ha ka dhigina. TikTok wax kale laguma soo qoray. Jiheeye wuxuu sheegaya saan waay. Hal magac hadduu ku raaca oo keeskii kees u eg uu mar haddana dhaco, weliga Allah laguma ilaawaayo. Meesha media la yidhaahdaa, caddeenka ma baxdo. Magaalada Ilaahay saa u dhaamo, dhalinyarada Ilaahay waddada toosan ha tuso.
Wiilka dhalinyarada ee Gaarisa lagu dhibaateeyey ee maaragtay muuqaalka laga duubay waa wiilkan uu soo qaatay iyo sawirkiisa meesha saaran yahay.
Warniyow, ninkaa dhalinyarada xaqiisa loo soo dhiciyo. Reer Gaaris, maqal ma jiraa? Niyow, waxaana lagu caynaayo ileen waa run. Ninkaa dhalinyarada ah waxaa iskugu tegeen dhalinyaro reer Gaaris ah ayaa saa yeeleen, saa u galeen oo dileen. Yah, videogiisa ninkaas sida la yeelaya haddaa aragtiin, wallaahi qof ma aragtaay damiir ku jiro ma fiirsan karo. Reer Gaarisow, magaalo walbo Kenya ku taallo 10 sanaan ka dambeynaa, 10 sano, 10 sano. Yah, waxaa laga yaabaa ninkaa dhalinyarada ah inay hal nin ishayeen, wuu u tegi waayo one on one. Waxaa laga yaabaa inuu ugu tegi waayo markaasoo 10 doqomo oo xaafadooda joogto kaxaysan oo baangado wataan. Yah, haddana waxaa kaaga daran, waxaa lagu leeyahay ninkaa dhalinyarada gabar baa shirqooshay oo gabar baa ma aragtaay dabinkaa u dhigtay. Yah, gabadha ayada wiil dhan lama dhalan miyaa? Hooyadeed aabaheed gabdho basay dhaleen. Yah, magaalo walbo Kenya ku taallo, wallaahi 10 sanaan ka dambeynaa. Reer Gaaris, maqal ma jiraa? Yah, war siyaasaddu waa ka hadashiin, wax walba waa ka hadashiine, ninkaa dhalinyarada ah xaqiisa loo soo dhiciyo. Hadday macquul tahane, ninkaa markuu caafimaado, dadkay is hayeen iyo dadkii saas yeele wejiyadooda hadduu yaqaano, yah, saaxiib ha ka harin. Yah, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahaba, ninkaas xaqiisa ha loo soo dhiciyo. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, aniga dhalinyaro magaalada Gaarisa keenay oo reer Xamar ah oo dhalinyaro media ku jiraan ah. Markii la maqlay Shaakaa baa dhalinyaro keenay, waxaa la igu yimaaday 20 qof oo qaarkood ay soo wateen hataa askar. Waxaa markhaati ah ninka iskale hotelka Express Mall, laakiin ani aayaddu iga leefi waayeen because of ani reer Gaaris hala ahay, Shaakaa li dhaha. Ya niman yahow, haddaa runta idiin sheego, reer Gaarisow, dadka waa ugu liidanaa because of dhalinyarteenna waxay aqaanaan dhalinyarta dhan iskuma qabanay. Xaafad walba waxaa ka soo baxaan shan doqomo ah aan dadka one on one ugu tegi karin, laakiin ku goobanayaan baangada iyo ula dheer ee ula wataan. Ya ninkaa dhalinyarada ah xaqiisa loo soo dhiciyo. Gabadha ha laga bilaabo, gabadha dabinka u dhigtay, even hadday tahay reerka aniga aan ka dhashay raayada ugu hooso, gudaha lasoo dhigo gabadhaas iyada oo wallaahi oo bilaa talaa. Haddaad tihiin dad gob oo aqli badan oo ma aragtaaye xaqana wax ka yaqaanaan haddaad tihiin, aad baa idiin salaamaya. Warniyo, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku caafiyo walaalow, raali noqo, Ilaahay ha ku caafiyo. Markaad caafimaadane, dadka aad ishayseen iyo qofka ma aragtaaye hal qof Allah ka dhiga haddaad taqaano, gabadhana ka bilaaw, gudaha la soo wada dhigo, xaqa wiilkaasna ha loo soo dhiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War bal waaya saaxiib yaal, muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad 20,000 i gaarsiisaan. Wixii muuqaaladii aan soo daawan arkay idinkaa baxaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.